Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad tubta sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow qayb cusub oo ka mid ah Sahanka Nolosha, oo ah riwaayadda raadiyaha ee ku socota nolosha xiisaha leh ee jilayaasheenna daaqsan. Xalqadii la soo dhaafay waxaan aragnay hubkii la soo qabtay oo dhexda loo galay. Tolow, booliiska ma ku guulaysan doonaa inay difaacaan badeecadda? Kala soco halkan isla hadda si aad u ogaatid kuwaas iyo sheekooyin kale oo xiise leh ee ku saabsan Sahanka Nolosha. Ku raaxayso.
Maxaa jira?
Isbaaro ayaa taallaa jidka, waxbaa khaldan.
Maxaa jira?
Waxaa tidhi ma jiro qof ogaa inaan rarayno badeecada, dad yar oo annaga naga mid ah mooyaane, soo maaha?
Haa, xaqiiqdii sir ay ahayd. Xitaa ciidanka ilaalada xeebaha ee hubka soo qabtay ma oga.
Hayahee, nasiib darro, qof kale ayaa ogaa, waxayna u badan tahay inay mukhallasiinta ahaayeen.
Waryaada, ku talagalkeenna maahan inaan idin waxyeelayno. Keliya waxaan rabnaa inaan si aayara uga degtaan gaariga, idinkoo gacmaha kor u taagaya. Waxa keliya ee aan rabno waa waxa aan anigu leenahay inaan idinka qaadanno.
Alla maya, waxay u yimaadeen hubka.
Waxaan idin tirinayaa ilaa 10, oo haddii aad ka digi weydaan, waan idin wada dili doonaa, hubkana waan qaadan doonnaa mar kastaba. 10, 9, 8.
Alla maya. Maxaad samaynaysaa? Maxaad u daminaysaa matoorka?
Ma aragtaa hubka ay wataan? Anigu ma sugayo inay nagu tijaabinayaan mid ka mid ah si ay u ogaadaan awoodda ay leeyihiin hubkaasi.
Anigana kula mid ayaan ahay. Bal dhinacyadeenna fiiri, meel kasta way naga hareereeyeen, wayna naga awood badan yihiin.
Horay ha ka quusanina, bal suga aan guddoomiyaha gobolka wacee, waxaan heli karnaa ciidanna taakuleeya.
Inta ay halkan ka soo gaarayaan, annaga hilib shiidan ayaa jidhkeenna laga dhigayaa. Aniguna ma jecli hilibka shiidan oo kumaba raaxaystaba cunistiisa. Marka ma rabo inaan sidaasi oo kale u ekaado.
5, 4. Akhyaarey, ma sidaas ayay idinkaga go'an tahay inaad shaqadiinna askarinimo qabsataan oo aad ku dhimataan adinkoo gudanaya? Waayahay, sidaa rabtaan yeela, adinkay idin jirtaa.
Halow guddoomiye, waana la soo weeraray. Waxaan joognaa isgoys ku yaalla marka magaalada laga sii baxayo. Fadlan ciidanna caawiya noo soo dir.
2.
Hana tooganina, hana tooganina, waan soo baxaynaa.
Maxaad samaynaysaan? Ciidankiina caawin lahaa ayaa soo socda.
Adigu iska joog oo dhimo, anigu kuma jiro. Carruur yaryar ayaan haystaa, xaaskayguna uur ayay leedahay. Si xad dhaaf ayay iigu baahan yihiin haddii la yidhaah.
Gacmaheennu kor ayay u taagan yihiin. Hub ma wadanno ee hana tooganina.
Haa, maxaa sidaas idin diiday? Akhyaarey, hubka iyo gaarigaba inoo soo kaxeeya oo inaga dhaqaajiya meeshan hadda.
Nimco, isug, isug.
Haye Hani, guriga miyaad adiguna u qada doonanaysaa?
Haa, ma israacnaa?
Haa, ina keen. Marka, hooyaday ayaa ii sheegtay inaadan gudniinka noo raaci doonin. Runtii waxaan sugayay inaan isku marmarno marxaladda muhiimka ah ee nolosheena.
Maxaa ka wadaa? Hooyada ayaa ii sheegtay inaadan na raacaynin.
Oo miyaad na raaci doontaa? Hooyadaa ma kuu sheegtay?
Maya, iima sheegin, laakiin waan hubaa inay ii sheegi doonto.
Ma aqaano, way kuu sheegi lahayd haddii lagu geynayo gudniinka.
Maxay iigu sheegi weyde? Hooyo sidaas ma ahan.
Hayehe, waxaan rajaynayaa inay go'aankeeda beddeli doonto oo ay kuu oggolaan doonto inaad gudniinka noo raacdid. Maxay u rabtaa inaad bulshada uga takoornaatid, Hani? Waad og tahay dhammaan gabdhaha fasalkayga oo dhan way tagayaan.
Waad ku mahadsan tahay inaad ii sheegtay arrintan. Hadda ayaan hooyo la soo hadlaa. Waa inay ii sharaxdaa waxay qorsheynayso.
Mooge, ma filayn inaad xilli hore guriga imaanaysidee, maxaa jira?
Haa, aniga xataa maanan filayn inaan si degdega u imaado, laakiin waan soo degdegay.
Sow xaalku caadi maaha, Mooge?
Haa, xaalku waa iska caadi, wax dhiba ma jiraan.
Marka ma xusuusataa, Mooge, ganacsigaygii kalluumaysiga ee aan waagii hore lahaa? Waxaan rajaynayaa inaan dib ugu laabto, oo waxaan rabaa inaan ganacsiga si fiican u dhex galo, Mooge. Oo waxaan soo iibsanayaa qaboojiyaha lagu kaydiyo kalluunka. Runtii waxaan hayaa qorshe macquul ah oo aan ku bixin doono lacagta aan ku soo iibsanayo qaboojiyaha, Mooge. Waxaan rajaynayaa inaad isiin doonto deen yar, Mooge.
Bal waan ka soo fakari doonaa arrinkan aad iila timid. Maalinba waxbaad la timaadaa, alla maxaad ii wareerin. Jeebkayga unbaa ku cad inuu shilin ku baaqda ma rabtid.
Waad ka soo fakaraysaa miya? Hadda uun baan kuu sheegay inaan qorshe macquul ah hayo. Marka waxaan arkay sida aad maskaxdaada ugu mashquulsan tahay oo faahfaahintiisaba kuguma dhibin. Laakiin jawaabtaadu ma waxay noqotay waa ka soo fakarayaa, waa ka soo fakarayaa?
Ajab, wallaahi billah waa laysii soo gal. Maxaad rabtaa inaan ku dhaho? Marka haddii aan ku dhahay waan ka soo fakarayaa oo waan ka soo fakarayaa, dee waan eegi doonaa sidii ay iila muuqata aniga. Qof yaan qasabun haddaad hadda ii sheegtay inaad igaga dhigta inaan durba miiska lacag saaro, dee iga daa, waan ka soo fakaraya anugu. Salli cale madaxayga cunin.
Haye haye, marka inaan deen kaa helo waxay ku xidhan tahay shucuurtaada iyo sidaad u dareemaysid miya? Waxba laguma weydiin karo, waaba kaa yaaba ninyahow.
Xaawakiin, Xaawakiin, aad ii dhegayso, runtii anuu tabar uma hayo waxaan aad sheegaysid, aad baan ugu wareeray.
Kuma fahmin, Mooge, runtii. Markaan lacag ku weydiiyo waxaad dhahdaa mar kasta lacag qaadasho ayaad ku jirtaa, oo in badanba lacag kuma weydiiyo. Markaan rabo inaan lacag qaadasho kaa dhaafana oo aan aniga isku filnaansho gaaro oo aan dhaqaalo fiican samaysto, kuma faraxsanid miya? Yaab wallaahi.
Ahoy Xaawakiinay, anigu waan sii soconayaa, nabaday. Taleefon baan qabanayaa, qaylada iga daa, taleefonna igu soo dhacaya muhiima soo ma ogti, shaqa iga daahaysa.
Mooge, Mooge, laakiin weli hadalkii ma aanan dhammaysan, Mooge.
Madaxa budcadbadeedkow, bal ii warran, ila hadal.
Mooge, howlgalkii si wanaagsan ayuu u dhacay.
Badeecaddii may haysaa?
Haa, hadda oo aan kula hadlayo gaariga ayay noo saaran tahay, oo waxaan ku sii wadnaa meeshii aan ku heshiinay.
Deg deg ayaad hawshaasi u kala tuurtay marraa waaxid.
Haa, oo aad ayay u fududeed runtii. Waxaan rajaynayay inay qaarkood dhiiggooda daadinayaan, laakiin fulay ayay ahaayeen oo ismaba aysan adkaynba.
Waad ku sugtay, ma waxay ahaayeen ciidankii xumaa ee ilaalada xeebaha?
Maya, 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 waxay ahaayeen boolis. Waxaan u malaynayaa inay kalsooni zaa'id ay isku qabeen, sababtoo ah waxay ahaayeen saddex qof oo keliya, laba nin oo boolisa iyo weliba Xasan.
Waxaan filayaa inaysan wejiyadiinna arkin.
May, ma aysan arkin. Annagoo dhan wejiyada ayaa noo duubnaa. Nasiib wacan ayaan u rajaynayaa haddayba rabaan inay gartaan cidda aan nahay.
Haye, badeecada meeshii hoose si fiican u geliya, aniga ayaa imanayo indhahayga ku arki doonee.
Waa inoo iyo xilligaas. Malaha waxaa fiicnayd inaad Cabdinuur wacdid oo aad u sheegtid inaan badeecadii helnay.
Fikirkaasi ilama fiicna, waa inaan iska dhaafnaa ninkaas in aynaan dhibaato u keenin. Waa inoo iyo hadhow iyo mardhow.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waa inaan saldhigga booliska u lugaynaa oo aynaan sugin inta ay kooxdu ka imaanayso.
Ha ila hadlin. Adiga ayuu ahaa qofkii gacmaha ugu hortaagay halkaad xabbad ku furleed tugadaas.
Taasi waa sababta aan anigu askari u ahay, laakiin aadan adigu u ahayn. Anigu waan ogahay marka ay tahay in la dagaalamo iyo marka aan la dagaalamaynin.
Oo sidee ugu adeegaysaa bulshada daaqsan adigoo habdhaqankan leh?
Oo marka sideen ugu adeegi lahayn bulshada daaqsan haddii aan 6 mitir dhulka ka hoos marray?
Haa Xasan, su'aashaas ka jawaab. Maxaan u taraynaa haddii aan dhimanno bulshada?
Labadiinnuba ihaano iyo ceeb ayaad ku tihiin ciidanka booliiska.
Warkaaga dhib kuma qabno marba haddii aan naftayada badbaadsanay.
Halow guddoomiye.
Haa Xasan, ciidankii wax yar ayuu idiin soo jiraa, wuu idinku soo dhow yahay.
Waad la soo daahdeen guddoomiye. Tuugadii mar hore ayay qaateen hubkii oo wayba la tageen.
Yaa, maxaa dhahday? War ilaan balaaye annaga aragnay.
Haa, waan ogahay, waan ka xumahay runtii.
Maya, maya, Xasan, waxba ha ka xumaan. Waan ka xumahay waxaa idinku dhacay. Ma nabad qabtaan horta? Qof miyaa dhaawac soo gaaray mise waa nabad qabtaan dhammaantiin?
Maya, wayna hareereeyeen oo wax isxabadayna ma dhicin, gaarigiina way qaateen.
Xasana, waxaan la hadlayaa guddoomiyaha degmada Cabdinuur si uu u abaabulo koox gaariga soo raadisa. Inta xilligaas laga gaarayo feejignaan muujiya. Kooxda aan idiin soo diray way idiin soo dhow yihiin markaan, oo iyagaa ii keeni doona haddii aan la yidhaahdo.
Waan aamini la'ahay inta Aamine gadaashayda marto oo ay balaayo iyo baas kugu dhurayso hooyo.
Marka hooyo waaba run miya oo ma rabtid inaa la ii gudo miya?
Ma rabin, ma rabin inaan arrintan sidaan uga wada hadalno.
Waayahay, marka sidee wax u qorshaynaysaa? Ma waxaad u malaynaysay inaan ogaan doonin?
Hani, anigu hooyada ayaan ahay oo waan ogahay hooyo macan waxa kuu fiican.
Anigu ma rabo inaan noqdo qof bulshada ka takooran hooyo. Dhammaan gabdhaha da'dayda ah waa la gudayaa mar dhow.
Waan ogahay, laakiin gudniinka uma fiicna haweenka haniyee hooyo, soo lama socoti middaa.
Laakiin waa dhaqankeena hooyo. Maxaa u tuuraynaa dhaqankeena?
Dhaqankeenna ma tuurayno hooyo haniyey. Meesha wax ka jiraan ma fahmi kartid, adiga gabar da'yar ayaa tahay. Laakiin maalin ayaad ii mahad celin doontaa oo maanta ahayn aad ogaan doontaa dhibka uu leeyahay gudniinka fircooniga.
Sideen kuugu mahad celi doonaa? Ma marka aan waayo nin i guursada, sababtoo ah way ogaan doonaan inaan ahay gabadhii aan la gudin.
Hani, waxaad heli doontaa nin fiican oo weliba qurux badan hooyo oo ku jecel xitaa haddii aan lagu gudin. Anigaa ku idhi middaas hooyo, ku tasho, nin ma wey doontid.
Kuma fahmaayo hooyo, runtii kuma fahmaayo.
Hooyo macaan, hadhow baa si fiican u sheekaysan doonnaa. Qadadaada dhammayso, kadibna iskuulka ayaan kuula sii lugaynayaa. Waxaan u baahanahay inaan la hadlo macalimad Bilan.
Maxaa dhacay guddoomiye? Ma fahmin siday mukhallasiintu ku ogaadeen arrinta hubka.
Anigu qudhaydu waan la yaabanahay. Ma aqaana sidaan ugu sharrixi doono arrintan saaxiibadeenna caalamka. Waxaan ka wadaa ciidanka ilaalada xeebuhu waxa ay qabteen shaqo wanaagsan oo hubka ayay soo qabteen. Haddana hubkii wuxuu dib ugu laabtay gacantii mukhallasiinta. Waxaan ku hadalla ma naqaan.
Way ogaayeen jidka iyo xilliga saxda ah ee la qaadayo guddoomiye. Waxaan u malaynayaa in uu kooxdaadu ku jiro qof basaas ah.
Shaki kuma jira middaas, hubaal wey. Xasan, waa ku kan, ma timid?
Waan ka xumahay, waan badbaadin waayey hubkii guddoomiye.
Arrintaas khalad kuma lihid Xasan. Ilaah baa mahad iska leh oo ku soo nabad celiyey. Bal aan Cabdinuurna u yeeray, ii keena. Cabdinuur, xafiiska iigu kaalay bal hal daqiiqo.
Waa ka xumahay Xasan.
Aniga laftigaydu waan ka xumahay. Ciidanka ilaalada xeebuhu way niyad jabi doonaan markii ay maqlaan hubkii ay ku tiiriya tacabeleen ayaa la xaday.
Waan ogahay, laakiin way fahmi doonaan.
Mudane guddoomiye, ma adiga ii wacay?
Haa Cabdinuur, anigaa kuu yeeray. Xaggee wax marayaan? Boolisku ma heleen raadka gaarigii la xaday?
Maya weli guddoomiye. Kooxdii gaariga baadigoobaysa laba ayay isu qaybiyeen si ay si fiican wax ugu raadiyaan.
Waa hagaag. Arrintaas in warbixin la iga soo siiya ayaan rabaa, weliba sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa intaasii dheer, way iska caddahay in aysan mukhallisiintu ogaan karin dhaqdhaqaaqeenna haddii aan qof kooxdeenna ka mid ah uusan gaarsiin lahayn warbixintaas.
Dabcan haa mudane guddoomiye, middaas waa la hubaa laylehe.
Marka Cabdinuur iyo Xasan, arrintaas adinkaan idiin xil saaray. Ka hawlgala fadlan oo degdeg ku soo ogaada qofka uu yahay basaaska nugu dhex jira. Wax kasta ha igu qaadata, diyaar waxaan u ahay si loo ogaado qofka hawlgalkeenna xagaldaaciyey. Waa in waajibkiisa la mariyaa.
Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan arrinta gudniinka fircooniga ah isku meel ka taagannahay macalimad Bilan.
Xaawakiin, dhinac kale oo aan arrintan ka tegi lahaa ma jirto. Gebi ahaanba waan ka soo horjeedaa.
Intii aan maclimadda ahaa, waxaan u soo joogay gabdho badan oo iskuulka ka haray. Qaar waa la guuriyey isla markii gudniinka fircooniga ah lagu sameeyey. Kuwa kale dhiig bax ayay u dhinteen. Qaar kalena iskuulka ma joogi karaan dhibaatada ay arrinkaas u geysatay awgeed.
Waa wax laga xishooda runtii, macalimaday. Waxaan ka wadaa waxaa waaye in dhaqanka qaarkiis lagu hilbadiriro oo la haysto, qaarna la iska xooro waaye. Wax fiican ma ahan.
Sidaas waaye. Gabdhaha waxaan la hadli doonaa gelinka dambe oo fasal ayaan la leeyahay. Waxaan isku dayayaa inaan ka dhaadhiciyo inay iska dhaafaan hawshaas.
Mahadsanid. Waxaan rajaynayaa inay ku dhegaysan doonaan. Hani waxay rabtay inay igu qayliso markii ay guriga qadada u timid. Way xanaaqsanayd sababtoo ah saaxiibteed Nimco ayaa u sheegtay inay noqon doonto qof bulshada ka takooran haddii la gudi waayo.
Runtii waxaan u baahannahay inaan beddelno habfikirkaas. Waxaan fahmi la'ahay sida aan durba ula qabsano teknolojiyeenka casriga ah oo qof kasta oo daaqsan ka mid ah wuxuu haystaa moobeelka gacanta oo wuxuu ka dirsadaa wicitaanka dibadda ah, laakiin marka ay noqoto arrimaha kale way diidayaan inay dhanka fiican wax ka arkaan.
Waxaad arki lahayd sida ay hooyaday magacyo iigu yeeraysay oo ay igu sheegaysay inuusan jiri doonin nin guursan doona Hani haddii aan la gudin oo lagu samaynin gudniinka fircooniga.
Ah, yaa Rabbi, oo meeqo qof ayaa dhibaato ba'an ka soo gaartay kadib markii lagu sameeyey gudniinka fircooniga ah. Waan naqaan oo way joogaan dadkaasi.
Haa, waan isku dayey inaan middaas u sheego, laakiin hooyaday waa taqaannaa, aad ayay u madax adag tahay.
Jiilkeeda oo dhan ayaa sidaas ah. Waxaa jira jiil aan weligood maskaxdooda beddeli doonin. Sidaas awgeed waa inaan ka dhabaynaa sidii aan ugu dhaadhicin lahayn jiilka da'da yar khasaaraha uu leeyahay gudniinka fircooniga ah.
Waan ogahay, waad ku mahadsan tahay taageeradaada. Yaanan wakhtiga kaa sii luminin ee nabaday.
Dhib ma lahan, gabdhaha ayaan hadda la hadlayaa oo waan kula soo socodsiin doonaa dareenkooda.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Halow, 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 Mooge.
Cabdinuur, waad igu kelisay. Waxaan u haystay inaynaan maanta marna aynaan wada hadli doonin.
Haa, waan ogahay Mooge arrintaas. Waxaanse rabay inaan is ilaaliyo, waayo markan xaalku aad ayuu u cakaran yahay.
Maxaa jira?
Maxaa jira iska leedahay? War guddoomiyuhu wuxuu ka xanaaqsan yahay dhacdadii lagu afduubta gaariga.
Haa, waa la filayay middaasi. Anigu ma filaynin inuu xaflad dhigan doono oo mushaar kordhin idiin samayn doono.
Waryaa Moogay, maqal. War xilligan ma aha xilligii kaftanka iyo caqli caqliga. Wari dhegayso, waa inaad tirtirtaa wax kasta oo raada oo arrintan ku saabsan. Waa inaad hubisaa in madaxa burcadbadeeddu uusan samayn wax qalada. Kama bixi karno wallaahi arrintaas. Aan kuugu celiya mar kale, Mooge, kama bixi karno inaan samayno wax qalada. War warkaygu macad yahay, haa ama maya?
Si fiican ayuu u cad yahay warkaagu. Anigu waxa aan filayaa, Cabdinuurow, inaad adigu sidoo kale aadan samayn doontid, sababtoo ah dee sida dee hadalkaaga ka muuqata waxaan uga jeedaa ama iiga muuqata dee walaalo, haddii aan hoos u sii tago inaad adiguna fashili doontid, sababtoo ah murugo weyn ayaa kaa muuqata. Marka Cabdinuur, isdeji, hawelwel.
Waryaa, isma dejinayo. War ma waxaad rabtaa magacayga inaad iibsato? War xilka kale ee aan rabo markaan ka dhammaado guddoomiyaha degmada Daaqsan kadib waa xilka guddoomiyaha gobolka Daaqsan. Marka kama bixi kara anigu fadeexo inay ii soo gaarto.
Annaga xataa kula mid ayaanu nahay. Ma samayn doono wax naftaada iyo sumcaddaadaba khatar u keeni karaya. Waxa aan ka wadaa, hawl intee leeg ayaan qaban lahayn haddii aad ahaan lahayd dee saaxiibya guddoomiyaha gobolka Daaqsan? Waxaan xukumi lahayn Daaqsan oo dhan de iyo dadka hoos yimaadiyo deegaanadaba.
Haa, way fiican tahay inaan ogaado in adiguna aad wax badan khasaari doontid haddii aana anigu noqonin guddoomiyaha gobolka Daaqsan. Ma i garata, Mooge?
Aamina, Aamina, naa soo bax, soo bax, soo bax, soo dhaqaaq, soo bax Aamina, soo orod, soo orod.
Bisinka, Maama Ceeblo, maxaa jira?
Soo dhaqaaq, waa inaan hadda intaan baxno dugsiga hoose ee Daaqsan, waa inaan hadda tagna hadda.
Bisinka, Abshir sow ma caafimaad qabo?
Abshir wuu fiican yahay, laakiin Nimco ma ogi xaaladdeeda.
Alla rabbiyow, maxaa jira? Maxaa Nimco ku dhacay?
Ee Nimco keligeed maaha, waa gabdhaha oo dhan. Marka macallimad Bilan ayaa marin habaabinaysee. Yaa inakeen, inakeen, aan dhaqsanna meesha tagne.
Yaa yaa.
Waxay kula talinaysaa inay gabdhaha iska diidaan gudniinka.
Maxaa? Sidee ku ogaatay, Maama Ceebla, adiga?
Aamina, si aad u sii ahaatid qof awood ku dhex leh daaqsan, waa inaad haysataa dad meel kasta kuu jooga. Ma i garatay? Warkaas waxaa ii sheegay qof aan ku kalsoonaan karo. Marka inakeen, inakeen, fadhi inooma yaala, inakeen.
Allah, ish, waa nacayba adduunkan.
Naanakeen, lugaa haysdaba jiidine. Soo dhaqso, soo orod, soo orod, soo orod, inta aysan gabdhaha ka dhaadhicinin inay dhaqankooda xooraan. Naa inakeen, inakeen, aan waalidan ka hor tagne. Soo dhaqso.
Sax wey, Maama Ceebla, ina mari.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Xaawakiinay gabadhaydii, runtii waan ku faraxsanahay inaan arko adigoo ganacsigaagii dib ugu soo laabtay oo weliba hawshaadii wata. Waa mid aan aad iyo aad ugu farxay.
Mahadsanid aabbe macaan, waad ku mahadsan tahay deenkaad igu caawisay. Waan ku siin doonaa insha Allah, waa igu ballan.
Waan ogahay inaad isiin doonto gabadhaydii, aniguna waxba cadaadisa oon ku saarayaa ma jiraan.
Waa ku qasbanahay inaan iscadaadiyo. Waa sababta ay dadku ugu aflaxaan ganacsiga. Middaa ma la socotaa aabbe? Waa inuu qofka iska bixiyaa deenka la siiyey. Hadda lacagtan iyo lacagtii ayuutada iiga soo hartay waxaan ku soo iibsan karaa qaboojiyaha aan u baahanahay.
Maasha Allah, waan ku faraxsanahay middaas gabadhaydii.
Hani ayaa hurdadii aan ku jira iga kicisa aabbe, oo way iska caddahay inaan ku faraxsanaa markii aan ku jiray ganacsigaygii hore.
Moogana muxuu leeyahay? Mooge muxuu leeyahay isagu?
Mooge isagu waxa uu ku mashquulsan yahay ganacsigiisa oo in la dhibaba aabba maba rababa.
Haye, waan gartay aabbe, khayr ayaan u rajaynayaa ganacsigaaga, maasha Allah.
Mahadsanid aabbe macaan, waan kaaga mahadcelinayaa garab istaaggaaga. Hooyana xaggee jirtaa?
Yaa og hooyadaa meeshay jirto?
Maxaa dhacay?
Aba hooyadaa telefoon ayaa loo soo diray, sidii qof waalan ayay u haaday mar qura oo bannaanka ayay ula oran telefoonka yab.
Ma aadan weydiin miya aabbe meeshay hooyo u socotay?
Xaawakiinay, waa taqaanaa hooyadaa, haddii ay rabto in ay ii sheegto wayna ii sheegi kartay, laakiin wax kasta oo ay ku hawlan tahay waa wax aysan rabin inaan ogaado aniga, inaan ogaado taasoo kale ma doonayso hooyada, waaba taqaanaa, waa bataata, ma doonayso.
Hee, oo maxaa?
Waxaan u baqayaa qofka telefoonka u soo diray, sababtoo ah dagaal ayay u baxda hooyadaa sida aan malaynayo anugu.
Waxaan maqlay waxaa ka dhacay sidii filimada Jack Norris oo kale.
Jack Norriskee? War meesha waxba kama dhicin. Askartaas dhidid waaweyn baa ka soo daatay markii qoryaha lagu qabtay.
Laakiin iyadoo ay sidaasi tahay, haddana waa ay la dagaalameen muqallasiintaasi hubka soo doontay.
Horta labadeena ma isku haldaaqsan baan ku noolnahay? Sheekada sida aan ku maqlay iyo sida aad adigu u maqashay way kala duwan yihiin.
Aniga sheekadaasi cid aan ku kalsoonahay ayaan ka maqlay, Joflow.
Haddii aad cidda aad ku kalsoon tahay aad warka ka heshay ee yihiin booliiska, been cad ayay kuu sheegeen oo way kuu faaneen. Saaxiib, way kala yaaceen oo way isdhiibeen sidii gabdho yaryar oo kale.
Aniga ma eedeynayo oo maxaan u dhimanayaa anigoo hub difaacaya?
Marka waxay ahayd in ciidanka ilaalada xeebaha u daayaan inay hubka ilaaliyaan. Waxaan ka wadaa iyagaa markii horeba hubka soo qabtay.
Runtii ma ahan inaan ku maadeysano booliskeenna. Taas beddelkeeda waxaa quman inaan ka caawinno sidii ay ku qaban lahaayeen muqallasiintaasi.
Oh haye, aniga dadka keliya u naxsanahay waa ciidanka ilaalada xeebaha. Waxaan ka wadaa iyagaa magaalada ugu sheekeynayey siday u soo qabteen hubka.
Waan ku faanayaa wixii ay qabteen. Dadaal aad u fiican ayayna sameeyeen.
Waan ogahay, laakiin niyow raggaasi mukhallisiinta ah way calool adag yihiin. Sidee waxaas oo dhan uga dhaceen biyaha daaqsan, kadibna beriga uga soo qabteen hubka?
Waxaa u roon inay xisaabsadaan maalmaha u dhiman, sababtoo ah waan hubaa in guddoomiyaha gobolku uu ka shaqaynayo sidii uu dib ugu soo celin lahaa hubkaasi.
Marka gabdho, waxa aan rabo inaan idin sheego waxa waaye inaad ogaataan in wax kasta dhaqankeena ku saabsan uusan ahayn wax horumar inoo ah. Waxaa jira kuwa horumar ah, waxaa jiraan kuwa horumar ahayn. Intaas ma isla fahannay?
Haa, Macalin Bilan.
Ogolaan mayno, ogolaan mayno, ogolaan mayno, annaga oggolaan mayno oo waan diidnay, mana yeelayno carruurteenna inay marin habaabiso macallimad Bilan. Ma yeelayno, mana oggolaan karno. Warka ay waddo macallimad Bilan midaan qaadan karna maaha. Dooni mayno macallimad Bilan.
Macallimad Bilan magacaaga ayay ku dhawaaqayaan.
Haa, oo ayeeyada Ceebla ayaa hogaaminaysa.
Hooyadayna waan u jeedaa. Maxaa meesha ka socdaa?
Idhagaysta, war idhagaysta. Gabdhaheenna waxaan iskuulka u keennay inay wax noo bartaan ee umaynaan keenin in macallimad Bilan ay habaabiso carruurta. Ma rabno in dhaqankeenna laga marin habaabiyo gabdhaheenna. Yeeli mayno taas, midaan u dulqaadanayna maaha.
Hadda waan ogahay wuxuu ku saabsan yahay gabdhow. Cafwan, xafiiska ayaan aadayaa.
Ogolaan mayno, ogolaan mayno, waan diidnay, waan diidnay.
Aniga waxaan rabaa inaan si degdega looga eriyo macallimad Bilan dugsiga hoose ee Daaqsan.
Waah waah, meel xiise badan ayay ku dhammaatay xalqadaasi. Inta lagu jiray xalqadan waxaan aragnay muqallisiinta oo afduubtay gaariga hubka ku jiray, waana meesha ay salka ku hayso su'aasheenna xalqada maanta. Bulshada waxaa jah wereeriyey dembiyada ay ka mid yihiin hubka suuqa madow ee ka socda xaafadaha Daaqsan. Maxay ku leeyihiin tallaabooyinka adag ee looga baahan yahay dawladda, weliba ciidanka ilaalada xeebaha, si looga hortago badeecooyinka suuqa madow ee laga soo dejinayo dekedda? Maxay ku leeyihiin tillaabooyinka adag ee looga baahan yahay dawladda, weliba ciidanka ilaalada xeebaha, si looga hortago badeecooyinka suuqa madow ee laga soo dejinaya dekedda? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adigoo fariin qoraal gaaban si bilaash ah noogu soo diraya nambarka 354. Ku bilow magacaaga, da'daada iyo meesha aad joogtid. Wayna farxad gelin doontaa inaan fikirkaa ogaanno. Waad ku mahadsan tahay dhegaysiga xalqadani. Ballanteennu waa toddobaadka soo socday isla xilligan. Nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego dhubka saxasha